ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. Aayadihii ugu dambeeyey casharka waxaan gudaha kusii jirnay kuwa guurkoodii la xarimay aan marna guurku u guntami karin, oo min annisaa'ina ka mid ah allawaati laa yajuusu zawaaju bihinna, kuwan kuu banaaneen guurkoodii, ama sababku ha noqdo qaraabanimo, ama sababku ha noqdo sodohnimo, ama sababku ha noqdo waxa la yidhaahdo arradaac, nuugmo. Aanu soo marnay sida nasabkaba toddoba ay ku xaaraamtamoobaan guurkoodii, hooyooyinkaasi ka mida iyo gabdhahaagii, kuwo kula dhashay, eedooyinka iyo habaryaryaal. Waxa weeyaan nuugmaduna waa la mid, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi buu xadiiska ahaa. Sidoo kale aayaddan walmuxsanaat ee juska ka bilaabanaya, juska shanaad uu ka bilaabanaya, aliflaamim saaquutilka rusul kulu dacaam walmuxsanaat baan marayna. Juskan aayadda ee loogu bilowday wuxuu xiriir leeyahay si toos muxaramaadkii la iska xarimay guurkoodii. Waxaa ka mida naag la qabayaya noqon midaan la mehersanba. Shuruudaha waxaa ka mida gabadhan la guursanayo waa inay ahaataa khaliyatan can nikaaxin, naag la qabayay noqon. Wa ciddatin baa laleeyahay, qabow dhaafe naag la furay laakiin ciddadu ayan ka bixin amaba laga dhintay, ciddatulwafaat wa ciddatu talaaq baa jira, inta baanu soo marnay. Gabadhan haddii laga dhinto waa inay 4 bilood iyo 10 casho ay dhamaysato. Waa haddayan uur lahayn waya, hadday uur leedahay waa inay dhashaa, ama muddadu ha u dheeraato ama ha u badnaato. 4 bilood iyo 10 casho shardi ma aha. Haddeer baa laga dhintay, saacad ka dambena way dhashay, way cidda baxday. Tan la furayna waa la mid oo iyaduna saddex xaaladood baa loo qeybay. Ma gabadha.
Saddex xayd iyadu waxa weeye halaathata quru'in, Rabbiga Qur-aanka uu ku sheegay, waanu soo marnay Suurat Albaqara. Saddex xayd ama saddex dahaaro markay gasho ka qabaysato, gasho ka qabaysato, gasho, ama muddada ha u gaabnaato ama ha u dheeraato, saddex xayd ilaa kaga qabaysato ciddadeedu ku go'ayaan. Hadday tahay kuwan xaydba gelin ama da'yaraan sababtii iyadoon qaangaarin baa la guursaday haddana la furay, ama maxay tahay maalmaheedii waxa weeyaan maalmo ay ku geli jirtay bay dhaaftay oo maalmaba ma gasho, iyadu halaathata ashhurin wataanu aanu gaari doono inshaa Allah Suurat Atalaaq. Kuwan xaydka gelini kuwo kale iyagu waa 3 bilood buu Rabbi yidhi. 3 bilood bay tirsan, bil waxa weeyaan bilato dhammaato 3 bilood. Hadduu guur jiro waa isu mido, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna buu Rabbi yidhi. Haddii laga dhintay, haddii la furay, way isu mid weeye. Kuwa uurka u saaxiibkaa ciddadoodii waxay ku go'daa mar alla markay dhalaan nasiibkoodii. Marka muddada ha u dheeraatay ama u dhawaato. Gabar caawa la furay oo caawa uur qaaday, 9 bilood bay sidaysaa cidday ku jirtaa. Haddii laga dhintana waa la mid. Hadday nasiibka u yeelato maalin ama saacadooyin ka dambe ay dhasho umusho, way cidda baxday, qofkay doontay guursan kartaa. Jimaacu waa masale kale, gabarada umur ku jirto looma tegi karo, xaydku waa la mid, laakiin guurkuu qabsanaya, macnaha waa la nikaxsan karaa. Marka gabadha waa inay ahaataa midaan la qabin, midaan cidda waxa weeye qof ugu jirin, xitaa qof sheega ayuusan jirin. Gabadha hadduu qof ku taagan leeyahay waa xaaskayga anaa qaba, ama waa run waa furay, laakiin ciddaday weli ku jirtaa, waxa weeye gabadha lama guursan karo. Waalmuxsanaatu, muxaramaadka waxaa ka mid ah waxa weye naaga la qabo, gabdho la qabo lama guursan karo, min annisaa'i naaga ka mid ah, ilaa maa gabdha maahaane guurkoodii banaan xitaa iyaga la qabo, malakaday hanatay oo aymaanukum gacmayaalkiini. Waagii hore jihaad baa ratibnaa, muslimiin iyo gaala dagaalami jirtay, wixii lasoo qafaasho addoomay noqonayaan. Gabdhaha la qafaashay iyagu xitaa nimankoodu qabo ee waxa weeya gabdhaha marka la qafaasho, ninka soo qafaashay oo addoonta u noqotay isagu isticmaalka u banaan, laakiin bacda alistibraa baa la leeyahay, uurkeedii baa la hubsanaya, xayd baa laga fiirin. Gabar xayd u joogo loo tagi maayo. Hadday uur leedahayna waa la mido ilaa ay ka dhasho. Haddii kale soomaha caloosheedii la hubsado inaan ilmo ku jirin, xaydna jirin, waxa weeye ninkaa laga soo watay isaga inuu furo lagama rabo, maadaama yihiin kuwa gaala lasoo qafaalay la qabsaday. Ilaa maa malakat aymaanukum buu Rabbi, iyagu looma shardiyo inay yihiin gabdhahan la qabin. Kitaab Allah kana waxa weeyaan ee waa qoraal weeyaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fard yeelay calaykum dushiini arrinku inuu sidaa ahaado. Ilaah baa sidaa qoray, Ilaah baa sidaa qadaray weeyaan. Wa uxilla, Rabbi waa baneeyey, lakum idinka ee mu'miniinta ah ee ragga ah, dadkan la guursan karin buu Rabbi ka hadlay, taa iyo taa iyo tan ha guursan. Intaa marka la tilmaamay wuxuu Rabbi yidhi, wuxuu Rabbi idin baneeyey oo maa waraa'a daalikum, wixii kaa ka dambeeya. Intaa ha guursanina laydin yidhi farakutiris bay ahaayeen. Hooyada ha guursan, gabadha ha guursan, walaasha ha guursan, gabadhaad adeer u tahay ha guursan, gabadhaad abti u tahay ha guursan, eedada ha guursan, habaryarta ha guursan, musaaharadu xaaska aad qabto hooyadeedii ha guursan, gabadha ay xaaska aad qabto gabadhi ninkan usoo dhashay ha guursan. Gabar bay kuu tahay, guurma kuma xirmaan wixii ka dambeeya soo maaha. Dunidoo dhan dadka joogo dhan xalaal bay kuu yihiin guurkoodii. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka soo haray weeyaan, an tabtaguu, inaad dalbataan, biamwaalikum, xoolihiin aad ku dalbataan, adaad doonanaya. Xalaal bay kuu tahay gabar kasta intaa lasoo sheegay waxaan ahayn inaad doonato. Muxsiniina, idinkoo guurdoona. Gabadha markaad doonanaysid danta ha noqoto inaad tahay ruux guurdoona, hayra musaafixiina, kuwa shahwo gedir rabo keliha noqon. Ila ruuxa zaaniga isagu danta ugu weyn uu wato biyahan ku dhurmay buu rabaa inuu iska daadiyo, dan kale ma wato, laa ajir uusan doonaynin. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum buu Rabbi yidhi fii Suurati Baqara baan ku soo marnay.
Markaad isu tagaysaan jimaaca uu samaysmay, waxaa Rabbi idin qadarayo dalba inay ilmo guntamaan. Ilmuhu faa'iido badan bay leeyihin, mid adduun iyo mid aakhiro, ka ahaan saalixiin markay noqdaan. Niyaddu ha noqoto. Marka laba ruux markay isu tagaan, suubanuu yidhi, oo ruuxa ducadii xirsi xirka aqrista, ilaa hadduu qadaray inay ilmo guntamaan, lam yaduruhu shaytaanu abadan. Marka allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, adoo qalbigana ku hayo inay ilmo guntamaan. Ilmaha haddii sidaa ku guntamaan Rabbi uu qadaro, adoo shaydaana ka xirsi xiray, lam yaduruhu shaytaanu abadan, ilmaha shaydaan weligii alihi dhibi ma. Duca yar weya, allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Intaa weya xirsi xir bay u yihiinoo awlaada. Waata Maryama waanu soo maray fii suurati Aali Cimraan ay tiri: yaa Rabbi, Ilaah baan kaaga magangeliyayo waxaan dhali doono. Hooyadeedii weya Maryama iyo waxay dhali doonto. Uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim fataqabal minii bayna horay u tiri, fataqabalahaa rabbuha, rabbigeedii baa aqbalay. Allow aqbal hadday tiri, baryadeedii iga yaro, fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasana. Umu Ciisa weya Maryama, Ciisana ka sii daran. Waalmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum kitaab Allahi calaykum wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu inaad dalbataan biamwaalikum xoolihiin aad ku dalbataan muxsiniina idinkoo guurdoona, hayra musaafixiina idinkoo zinadoon aanan ahayn. Gabadhan waxaad u guursatay inaad xalaalaysato, ubad wanaagsanna ay dhasho, adna xaaraantaad iska ilaaliso, iyadana sidoo kale. Fama stamtactum waxaad ku raaxaysataan buu Rabbi yidhi, bihi maaga ee binikaaxi waya, gabadha waxaad ku raaxaysan. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. Qabilta baa lagu yiri, ma aqbashay? Qabiltu baa tiri. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin baana lagugu guuriyey, bikalimati illaahi baad farjigeedii ku xalaalaysatay. Gabdhaha fa aatuuhunna siiya buu Rabbi yidhi, ujuurahunna meheryaalkoodii. Gabdhahaad guursataan meherkoodii iyagaa le xaq bay u leeyihiin, iyadaa la siin. Fariidatan waa qadarid oo Rabbi baa u qadaray oo in meher la siiyo. Suuradda ama ku soo maray oo bilowga suuradda, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixlatan buu Rabbi yidhi. Walaa junaaxa dembi ma aha calaykum idinka dushiinii fiimaa taraadaytum bihi waxaad iskaga raalli noqotaan min bacdi alfariidati meherka mar la qadaray ka gada. Meherkii waa la qadaray, waxaa lagu qadaray 1000 ama ka badan ama ka yar, wataan soo sheegnay. Meherku qiyaas ma laha, tiro meel lagu xiray, yaraan ama badnaan. Shaykan ugu yar shilin baa meher noqon kara, malyan iyo ka badan baa meherka noqon kara, hadba wixii lagu heshiiye wayaan. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan baanu soo marnay, fakuluuhu hanii'an marii'a. Gabadhuba hadday kuu ogolaato meherkeed inay wax kaaga tagto ama ay ku siiso ama bilbay kaaga dhigto, fakuluuhu hanii'an marii'an, xalaalan tayiban weeyaan, cuna, xalaal buu yahay maadaama iyadiiba ay ku siisatay. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday caliiman alla cilmi badan oo xakiiman alla maamul wanaagsan. Waman lam yastatic minkum qawlan, aayadday casharkii aan ka soo gudubnay baa toos isu xiriirsanaa. Waman lam yastatic ninkii aan karin buu Rabbi yidhi. Waman lam yastatic qofka aan karin, minkum idinka idinka mida ee mu'miniinta, qowlan tabar ma hayo, an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdha xora. Qofkan awoodin gabar xor inuu gooyo muxuu sameey? Gabar xor inuu guursado, ilan gabadhu meher bay rabtaa, wax badan bay u baahan tahay, masruuf bay rabtaa, guurkaa bay rabtaa, aqalkii la geyn lahaa. Qofkii gooyn waayo muxuu samay? Waman lam yastatic qofkaan karin minkum idinka idinka mid ah qowlan tabar uu u waayo an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdha xora, almu'minaati oo mu'minaada, gabar xor oo mu'minada inuu guursado hadduu heli Fa mimaa malakat aymaanukum, waxa gacmihiin ay hanteen, addoommo guursada. Dadka hadda inagu addoomaanu ku sheegna ma aha. Addoon wataanu soo tilmaamnay waa qof milki a la leeyahay, sida xoolaha loo dhaqdo loo yeesho oo kale dadka sida loo yeelan jiray. Addoon la leeyahay guurso hadday baahi keento weeyaan. In la ogol yahay ma aha baahi la'aan, laakiin hadday baahi keento gabar xorna ma goyn kartid. Addoontaa raqiis ahoo aad heli karta intaad zina iyo wax xun aad ku dhici laheed, addoonta guurso. Min fatayaatikum almu'minaat, gabdhihiini mu'minaadka ah, gabar mu'minaad baa la rabaa, ruux mu'min gacanta ku hayo ka guurso. Gabar addoona oo la leeyahay ruux mu'min walaalkaagiibaa gabadha iska leh, haddaad gabar xor aad goyn waysood guursan aadan guursan karin, midaan addoontaa guurso. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala aclamu, rabbi wuu og yahay biiimaanikum, iimaankiina, waxa qalbiga ku sugan, waxaad muujisaan, waxaad qarisaan oo dhan buu rabbi og yahay. Bacdukum qaarkiini min bacdin, qaarka kale unbaad ka ahaateen. Ha ka santaagin oo ha odhan gabadhan waa addoonaysan u guursadaa. War idinkaa isdhalay oo isla dhashay, Aadam iyo Xawaa baad ka soo jeedaan, Allah u qadaray iyagu inay addoommo noqdaan. Ha ka santaagin seen addoon u guursadaa ha odhan. Innakum jamiican banu Aadam wa min nafsin waaxida, dhammaantiini banu Aadam baa tihiin, ilma Aadan, naf kelimaadna ka soo jeedaan. Falaa tastankifuu, ha ka santaagina min nikaaxihinna weeyaan guursigoodii gabdhaha. Fa ruba ama waxaa la arkaa gabar addoona laakiin ay ka khayr badan tahay gabar xor ah, waa la arkaa iyaduna. Taa waxaa markaa laysu waxa weeyaan laysu dhiirinayaa gabdhaha addoomaha guursigoodii, sababtoo ah falcibratu bifadli aliimaan laa bifadli alaxsaabi waalansaab. Qofka waxaa lagu qiimeeyey iimaanka weeye, nasab iyo waxa weeye ma aha. Waxa laysu qiimeeyo iimaan weeye, maadaama gabadhay mu'mino tahay, walow addoonba ha noqoto, intaad meel xun aad ku dhici laheed gabar xorna aadan goyn karin, gabadha addoontaa la leeyahay guurso. Waa markay dhibaato keentay weeyaan, sababtoo ah gabar addoon in la guursado waxay ku xun tahay ilmaha ay kuu dhasho ninkii addoontaa lahaabaa ilmaha qaadanay isagaa leh. Adii shahwadii unbaad ku ilaashatay maahaane, ilmihii baa addoommo noqonay, isagii baa gadgadanay. Allaahuma laakiin waxaa la qaatay intuu ruuxa zina geli lahaa, shahwadu iska reebi waaye, addoon ha guursado intuu zina iyo xumaan ku dhici lahaa. Hadduu sabri karana inuusan addoommo guursan uu dulqaato, maalmuhu wuu isbedelayan, beri beri baa baabka furmi karo, inta waxa weeye goorta laga gaaray ha dulqaato. Wa an tasbiruu khayrun lakum baanu gaari doonaa insha Allah. Wixii dadaala ha soomo, wixii shahwa soonkii baa loogu leeyay shahwadii lagu jibiyo. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj buu xadiiska ahaa. Qofka guursan karo ha guursado, guurka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Fa innahu agadu lilbasari, marka ugu horeysa ruux ardaalnimaba u socda waa masalo kale, laakiin ruux meel waxa weeyaan xalaala rabbi uu siiyey wuu ku indhadegsanaya, indhihii baa u laaman. Fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, farjiga aad buu u ilaaliyaa. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Haddaadan kari karina soom baa lagu leeyahay, shahwadaad iskaga dhimaysa, shahwadu goynaya, iska soom intuu rabbi waxa weeyaan fariju ka keeni doono. Sidoo kale suurat Alnuurba, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Ha dhowrsoonaadeen uu rabbi yiri kuwaan heli karin inay wax guursadaan, xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilaa rabbi uu ka deeqo. Xaalku sidaa ma ahaanay, laakiin sabir iyo dulqaadasha la doonaya, rabbi la tuugo, xaalku isbedelaya, beri baad wax guursan kartaa haddaadan maanta wax guursan karin, laakiin sabir iyo dulqaad baa lagaa rabaa intaad meel xumo meel xunaad geli lahayd ama aad ku wareegsan lahayd. Rabbi wuxuu yidhi marka bacdukum min bacdin, qaarkiini qaarka kale unbuu ka ahaadayoo dad isdhalay baa tihiin, ilma Aadam baa tihiin, waxba ha ka santaagina gabar addoona guursigeedii. Fankixuuhunna, gabdhaha guursada addoomaha weeyaan, biidni ahlihinna, idinka ehelkoodii baa lagu guursan. Ninkii lahaa baa bixinaya, aabbahood iyo dad kale iyada loo raadin maayo.
Weligeedii waxa ah gabadha guurin karo waxa weeyaan, xataa hadduu nin yahay addoonku ma guursan karo, ninkii lahaaba u guurina, amarkii buu ku guursan. Addoon kasta guursado suubanuu yidhi, bikayri idni waliyihi ku guursada, sayidkiisan u idmin, caahir weeyaan oo zaani weeyaan buu suubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Gabar iyo waxa weeyaan wiilba hadduu yahay, ninkii lahaaba idinka bixinaya inuu wax guursado ama gabadha in la guursado. Fankixuuhunna, gabdhaha guursada buu Rabbi yidhi oo addoomaha ah, biidni ahlihinna, idinka ehelkoodii dadkii lahaabaa bixinaya. Addoonta qofkii le hadday gabar tahayna, gabar yadu wax ma guurin karto, ninkeedii baa u guurinaya. Wa aatuuhunna, gabdhaha addoomahaad guursateen siiya buu Rabbi yidhi, ujuurahunna, meheryaalkooda. Waa addoon hadhihin intaad xaqirto xaqeedaad ka bodood ka dulmay. Addoonnimaha waa xaqirin, walaashaadi weeyaan, ilma aadan baad isla tihiin oo meherkii lagu heshiiyey siiya buu Rabbi yidhi. Weli bilmacruufi, wanaag ku siiya, meermeerin iyo dhib lama rabo. Ta xorta iska badda, xaaraan bay kugu noqon. Gabar meherkeeda inaad la cararto aadan siinin, dulmigu aad buu wen yahay. Allaahuma iyada inay kuwa cafisa maahaane. Gabdhaha addoonta guursada, muxsanaatin, gabdha dhoorsoon guursada. Gabadha addoonta naftirkeeda marka la guursanayo, xitaa midda xorta, gabar fiican oo akhlaaq leh dhoorsoon baad guursan, say ubad wanaagsan ay u dhasho. Laakiin mid suuqaa ku jirto ma guursanaysid. Gabadhaad guursanaysa ha noqoto mid dhoorsoon, hayra musaafixaatin, mid waxa weeyaan zaaniyada oo suuqa ku jirto ha guursanina buu Rabbi leeyahay. Gabar dhoorsoon guurso cafiifaada oo kuwa zaaniyaada ha guursanina. Walaa mutakhidaati akhdaanina ha guursanina. Laba weeyaan zinadu, qofna waa ama gabar waxa weeyaan banaankaba inta guri la ijaartay ama banaamaadkaba la taagan yahay, zina iyo dhilaysi la caddaystay, taa waa mid. Ama xitaa mid saaxiibba u qarsoon si sir buu kaga zinaystaa, taana warkeeda haddaad maqashaan iyadana ha guursanina. Mid caddaysatay waxay banaanka ay soo dhigtay iyo mid saaxiib la dhuumata, intuba ha guursanina buu Rabbi yidhi. Walaa mutakhidaati akhdaanin, iyadana ha guursanina. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waxa weeyaan walaa mutakhidaati akhdaan huwa sidiiq lilmar'ati yaznii biha siran. Waa gabadhan buu saaxiib la yahay, sir buu kaga zinaystaa. Sir waa dad isu dhuunta. Mid waxa weeyaan oo dhuumata iyo mid banaanka isdhigtay, midna ha guursanina. Gabar cafiifa ayaa la rabaa ku ilaashato, haddii kale cudur iyo bale iyo dhib baa ku imaanaya. Fa idaa uxsinna, gabdhaha haddii la guursado, fa idaa uxsinna, gabdhihii addoomaha ahaa ee guursada la yidhaahda waa la guursaday. Fa in atayna, ka gadaal gabdhaha la guursaday hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, gabdhihii xorta ah waad ilaalisay, ma gabdhihii addoomaha leh waa dadaashay, wanaag baad ku ogeed, wanaaggii baad ku qaadatay, ka gadaal baa haddana lagu arkay oo isdabamar iyo gogol dhaaf. Fa calayhinna, gabdhaha addoomaha aad guursateen dushooda waxaa ah nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhaha xorta, gabar xora hadday zinaysato maxaa lagu sameyn? Waxaa lagu sameyn suurata Nuur waan ugu tagi doonaa. Gabar xor hadday guursato iyadu 100 ulood baa lagu dhufan, 100 dhangalood iyo sanad baa la musaafirin. Tarxiil weeye, magaalada zinada ka samaysay baa laga tarxiilaya muddo sanada. Iyada markaa cadaabka barkiisi weye. Gabadha xorta iyadoo la qabo hadday zinaysato dilma weeye, arrajul. Laakiin gabadha addoonta iyadu dilma malaha, sababto dilku ma baro, ma kala lama kala bari karo, waxa weeye bar ma laha. Laakiin garaaciddu bar buu leeyahay. 100 ulood haddii la yidhi, 50 ulood baa lagu dhufan. Sanad ha la musaafiriya haddii la yidhi, midaan addoonta 6 bilood baa la musaafirinaya. Laakiin markay dilma timaado iyadu dilma ma laha, sababtoo amaa la leeyahay way qof xoolihiisa wayaan inaad disha laguma ogola. Gabadha addoonta marka xitaa iyadoo la qabo hadday guur zina samayso 50 ulood baa lagu dhufan, ee sanad barkiisi baa la musaafurinayaa ama dilma may dusheedi maaha. Fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi buu Rabbi yidhi. Gabdhaha addoommaha hadday zinaystaan, gabadhii xorta aheed hadday zinaysato maxaa dusheedii ahaa?
100 ulood. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda fii suurati Nuur. 100kiibaa la kala baraya, 50 ulood baa lagu dhufan. Daalika guursiga addoon la guursado, addoon ha la guursadaa la yidhi haddaadan xor gooyn karin, liman ruux bay u sugnaatay oo dadkoo dhan ma wada ahaa, khashya ka cabsaday alcanata dhibaato, zina ruux ka baqay oo minkum idinka idinka mida. Amaad zina ku dhacdaa ruuxa yidhi oo naftiisi u baqay, ilan zinadu ma sahlana, cadaab adduuniya mid aakhira ayaa waxa weeyaan lagu yeeshaa, aad buuna u qaabdaran yahay, dembiguna aad buu u weyn yahay. Mowduuc dhan weeye haddaanu ka hadalno waxaa la yidhahdo azinaa. Ruuxa marka addoonta guursigeedii loo aqbalay, loo oggolaaday, waa ka ka baqay amaad zina ku dhacdaa. Wa an tasbiruu, inaad dulqaadataan oo sabartaan, addoomba la guursan ayaa khayrun lakum idin fiican haddii la heli karo weeyaan. Sababtoo ilmihiibaa addoommo kaa noqonay, waxaad dhashay baan jirin, kii addoonta lahaabaa ilmaha wadanay. Laakiin hadday noqoto in zina la galo, addoontaa la qaataa. Laakiin hadduu ruuxa dulqaadan karo, maalmo wayaa dulqaado, mid xorna waad heli doontaa, waxba addoon ha ku falin. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurna la dhaafid badan, inta toobadkeentu u dhaafaa, raxiimna la naxariis badan, mu'miniintu u naxariistaa. Waman lam yastatic, qofkaan karin, minkum idinka idinka mida, qowlan tawar ma haayo, an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdha xor ah, almu'minaati mu'minaada, wuxuu ku guursada ma haayo. Fa mimaa malakat aymaanukum, gacmayaalkiini waxay hantaan guursada. Walaalkaagii oo muslimka addoommaha uu leeyahay oo gabdhaha mu'minaadka ah ka guurso, min fatayaatikum gabdhihiini ka mida, gabdhahaasoo almu'minaati ee alla rumeeyey. Gabadhu waa inay mu'mina tahay. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala aclamu, rabbi wuu og yahay, biiimaanikum iimaankiini iyo waxa idin qarsoonba. Bacdukum qaarkiini min bacdin qaarka kale wuu ka ahadayo, waxbaa ka santaagin gabadha addoonta guursigeeda, walaashaadi weye, ilma Aadam baad isla tihiin. Fankixuuhunna gabdhaha guursada, biidni ahlihinna idinka ehelkooda, ninkii lahaabaa gabadhaa bixinaya. Wa aatuuhunna haddaad guursataan gabdhaha siiya ujuurahunna meheryaalkoodii bilmacruuf, meermeerin la'aan wanaag ku siiya, ama waa addoon xaqeedii baad ku tuman may. Muxsanaatin iyagu waxa weeyaan gabdha ilaashana, iyagoo gabdha ilaashana guursada, hayra musaafixaatin kuwa dhilooyina ee kuwa zaaniyaad ah guursanina. Gabadh ilaashanoo doorsoon guurso, sumcadaadii iyo magacaagii baad ku ilaashan oo dantaadii waxa weeyaan ugu fiican. Walaa mutakhidaati akhdaanin kuwa saaxiib hoosaad la samaysanayaa guursanina buu rabbi yidhi, oo waxa weye si qarsoodi ee kaga sinaysa. Fa idaa uxsinna gabdhihii haddii la guursado, gabdhihii addoonta ahaaba addoommaha ahaabaa la guursaday, fa in atayna ka gadaal hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna dushoodii waxaa ahaaday buu rabbi yidhi nisfu maa shay barkiisii cala almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa lagu sameynayay. Gabar xor hadday zinaysato 100 ulood baa lagu dhufanayay, iyada barkiibay ayaa lagu dhufan oo min alcadaabi cadaaba. Sanad baa la musaafurinayay taa, tanna 6 bilood baa la musaafurin. Daalika guursiga addoon la guursado liman ruux bay u sugnaatay oo khashya ka cabsaday alcanata dhibaato, zina ruux ka baqay, minkum idinka idinka mida. Amaad zina gashaa ruuxiis celin waayey, naftiisii u baqay inuu addoon guursadaa loo jideeyey. Wa an tasbiruu inaad dulqaadataan, inaad sabartaan addoomba la guursan ayaa khayrun lakum idin fiican weeyaan. Sababtoo ilmihiibaa addoommo noqonaya. Gabar addoon milkii haddaad guursato, ilmahaad ka dhasha ama ay kuu dhasho, ninkii gabadha lahaabaa kaxaysanaya. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurna la dhaafid badan, raxiimna la naxariis badan weeyaan. Yuriidu Allahu, waxa sidaa laydinku caddaynaya, si kasta wax laydinku sheegaya, rabbi wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka axkaama shariica in laydin baraa la rabo. Ilaah wuxuu rabaa sharciga axkaamtiisa inaad barataan. Wayahdiyakum rabbigu idinku hanuuniyo sunana aladiina dad wadooyinkoodii min qablikum idinka hortiin ahaa.
Rusushii idinka horeysay iyo ummadihii wanaagsanaa jiray waddooyinkoodii fiifiicnaa Rabbi inuu idin bidhaamiyo, idin caddeeyo, idin tusiyuu doonaya. Waa sidaa wax weliba ee laydinku tusinayo ilaa ariiqi alambiyaa wasaalixiin baa laydin caddaynaya. Dantu waa maxay? Litaqtaduu bihim, inaad ku dayataan weeyaan kuwa wanaagsan. Wayatuuba calaykum, Rabbi inuu idinka toobad aqbalo ayuu doonaya. Kiini dembi gala in laga toobad aqbalo, inuu isgartoo toobad keeno oo markaa laga toobad aqbalo. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun alla cilmi badan oo xakiimun alla maamul wanaagsan. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuriidu wuxuu rabaa mar kale an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum idinka dushiina. Ilaah wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Aaway kuwii toobad keeni lahaa? Wayuriidu aladiina kuwii waxay rabaan buu Rabbi yidhi yatabicuuna raacayay ashahawaati, shahawaadka kuwa raaca, gaalo weya. Gaaladu waxay rabaan an tamiiluu inaad iilataan maylan iilasho cadiiman weyni badan. Gaaladu waxay rabaan inaad iilataan oo iilasho weyni badano, wa takuunuu fasaqatan fajaratan midlahum, faasiqiin faajiriin ardaalooyina iyagii oo kale inaad noqotaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ruuxa ardaalka Ibliis waad aragteeno, markay lacnaday ku dhacday dad badan buu doontay, dad badan inuu yeesho, guruub badan uu yeesho, keligii ku qanci waayo naar in la geeyo. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saxiir. Dadka ardaaliinta ah, khaa'iniinta ah, tuugada ah, fasaqada ah, dad noocyadoodii inay bataan bay iyagu doonay. Haddii kale midib takoor baa ku dhacay, gaar baa loo fiirin qofka keligeed wuxuu yahay isku xisho, laakiin dad badan markuu yeesho waxa caadi bay noqonaya. Sidaa buu isaguna jecel yahay tuugadu inay bataan, khaa'iniintu ay bataan, faasiqiintu ay bataan, ardaaliinta ay bataan. Markaa garab uu yeelanaya, daduu weheshado uu helaya. Gaalada markaa waxay rabaan in dhankoodii loo leexdo, haddii ficil qoomuluud la jidaynayay, haddii xumaan kale iyo intuba lagu midoobay doonayaan. Iska jira buu Rabbi leeyahay. Ilaahna wanaag buu idinla rabaa. Kuwa ardaaliinta iyaguna waxa weeye xuma idinla rabaa, say iyaguba gaalo u yihiin, ay faajiriin u yihiin, cusaad u yihiin, inaad la mid noqotaan bay doonayaan. Yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu rabaa an yukhafifa in la fududeeyo cankum idinka xaggiini axkaama shariica wey, fudayd buu idinla rabaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudayd buu Rabbi idinla rabaa, culays idinlama rabo. Waxaad kari kartaa baa laydin qaasin, waxay doontaa noqoto, waxay doontaa noqoto. Salli qaa'ima, fain lam tastatic faqaacida, fain lam tastatic facalaa janbi. Taagniin ku tuko haddaad kari weyso, fadhiga ku tuko haddaad keeni weyso, jiifka ku tuko, hadba sida kuu fudud. Markaad musaafir tahay soona yimaado, faciddatu min ayaamin ukhra. Haddaad xanuunsan tahay sidoo kale faciddatu min ayaamin ukhra, maalmaha soonka iska cuno, maalmo kale soo gud baa lagu leeyahay. Musaafir baa tahay, iska cunteeyo, maalmo kale safarka markaad ka timaado maalmahaad cuntay ama bishoo dhanba ha noqoto ama maalmo ka yar, dib u soo gud baa lagu leeyahay. Markaad caafimaadka hesho, magaaladaadaad ku nagaato adoon dhibaataba marin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim. Diinta Ibraahim wayaa tani, diin sahlan buu Rabbi idinkaga dhigayo aan culaysayn. Waxaa xumaynaya gaalo weeyaan. Diintu inay noqoto mid culaysa laga cararo, iyagaa dadka sidaa u tusinay. Diin ka macan oo ka sahlan oo ka wanaag badan baa jirin, gaar ahaan diinta Islaamka. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu ruuxa insaanka daciifan isagoo tabaryar, caajizan can mukhaalafati hawaahu wayaan, laa yasbiru can itibaaci shahawaat. Insaanku waa sida maalmaha yar inuu dulqaato shahawaadka marka lagu diro, ruux ku mamuun buu noqonaya, ma kari karo nafta inuu xakameeyo, daciif weeyaan, iska taag daranoo tabaryar. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu rabaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka axkaama shariica in laydin baro Rabbi doonaya, wayahdiyakum Rabbi idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddooyinkoodii min qablikum idinka hortiin ahaa, kaalambiyaai wasaalixiin, Wayatuuba Rabbi uu towbad aqbalo calaykum idinka dushiinii. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun alla cilmi badan, xakiimun alla maamul wanaagsan. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuriidu wuxuu Rabbi rabaa an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum idinka dushiinii. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay rabaan yatabicuuna raacaya ashaawaati shaawaadka kuwa raaca gaalo weeyaan, Ibliis iyo gaalo, iyaguna waxay rabaan an tamiiluu inaad iilataan maylan iilasho cadiiman weyni badan, siday iyagu yihiin inaad la mid noqotaan bay iyagu doonayaan. Yuriidu Allahu Rabbi wuxuu rabaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum idinka xaggiini. Wa khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuuray daciifan isagoo tabardaranoo ee taag daran weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta aga digayaa min akli amwaali innaasi bilbaatili, dadka xoolahoodii dulmiya xaqdara lagu cuno. Dulmiya xaqdaro dadku ay wax ay ku kala qaataan waa waddo kastoo aan sharcigu jidaynin. Xatooyadaa ka mida, khiyaanadaa ka mida, dhacaa ka mida, ribadaa ka mida, qabaarkaa ka mida, isturufayntaa ka mida. Si waxa weeye turufa iyo been iyo khiyaano ruuxa wax kaga qaadato. Xulwaanu lkaahini khabiifun buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kuwa dadka wax u kala fiiriya, warqadaha u kala gediya, faalka u dhawaa, waxa iyagu cunaan khabiif weeyaan, xalaal ma aha. Ruux muslim xoolihiisa dulmi iyo gardaro lagu qaatay weeyaan. Qofka dadka u tagana dadka midka u caqliga gaaban weeyaan, turufo weeyaan. Laba warqad baa lagu kala gedin, xoolahaagii baa lagu xalaashay, iimaankaagina ku dilmaayo, ku dhaawacmayo. Xulwaanu lkaahini khabiithun, caraafiinta iyo kuhanada loo tago wax ii fiiri la yidhaahdo, iimaan la'aan way horta marka ugu horeysa. Iimaanka ku baaba'ay ninkan muxuu ogyahay? Qayb muxuu ka ogyahay? Waxaagii maqan iyo wax kuu imaanaya muxuu ka garan? Haddaan turufo iyo been iyo iimaan la'aan ahayn. Xulwaanu lkaahini khabiis. Marka waddo kastoo qaldanoo sharcigu waafaqsanayn walaalkaagii muslimka xoolihiisa aad kaga qaadato xaaraan weeyaan, noocay doonta ha noqoto, waddo weliba ha noqoto ku turufayso, ama khiyaamo ama qalin wax ku qaad, ama khiyaano kale wax ku qaad, ama dulmi kale wax ku qaad, noocay doonta ha noqoto, xaaraan bay noqon ilaa midda Rabbi ogol yahay. Ama ruuxa walaalkaagii muslimka wuxuu isaguba kuu hibeeyo, ama hadi ahaan kuu siiyo, ama sadaqahaan laguu siiyo, meesheedi weeyaan. Laakiin waxaad turufo iyo khiyaano iyo been ku qaadato, taa wayata la diidan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, laa ta'kuluu ha cunina saad u wada dhantihiin amwaalakum idinka xoolihiin, sababtoo ah walaalkaaga xoolihiisii, xoolahaagii wayaan, xoolahaagii dulmi, walaalkaaga xoolihiisii dulmi ha ku qaadan. Baynakum idinka dhexdiini dulmi xoolaha ku kala cunina, bilbaatili si gardaraa, si gardaraacad ah waxa weeye xoolaha ku kala qaadanina buu Rabbi leeyahay. Ilaa an takuuna inay ahaataba maahaane tijaaratan ganacsi inaad wax kala gadataanba maahaane, can taraadin minkum weli aad raalli aad is ogoshihiin. Dadku raalli, ninkaan alaab buu qaadanin, nina lacag buu bixinaya, ee laisu wada qanacsan yahay, kana lacagtuu ku qancay, kana alaabtuu gadan lahaa buu ku qancay, dhar iyo dhuuni wuxuu doonaba ha noqdo. Dadku inay sidaa wax u kala wareegsadaan oo dadkuna ay kala faa'iidaystaan, taa lama diidana. Walaa taqtuluu tan kale ha dilina anfusakum idinka nafafyaalkiini. Idinka nafafyaalkiina dilina maxay tahay? Mufasiriintii hore waxay ku fasiri jireen uma muuqan intoodii badan ruux inuu isagu isdilo, laakiin maanta aad bay u muuqataa, dadka isdilaya aad bay u badan yihiin, intixaar wax la yidhahda. Sidaa ha yeelina. Walaa taqtuluu anfusakum, walaalihiina ha dilina. Walaalkaagii haddaad disho ilaado naftaadii dilay oo kale weeye, sababtoo mu'miniintu walaalo weeyaan, muslimiintu walaalo weeyaan. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim buu subanuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Naftiina ha dilina. Ta kale haddaad walaalkaagii disho, adna in lagu dilay keenaysa. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinii ha dilina. Adiga inaad ismaagto, intixaar aad isku samayso, nafta ha dilin. Suubanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka wax isu dila, isagii ismaaga isdilaa, qiyaamo marka la tago, maalinta qabriga la dhiga, wuxuu isu dilay baa lagu cadaabaya, kaaba cadaabkiisila cadaabkii weynaa laga gaarayo. Walaa taqtuluu anfusakum, naftaada intaad isdisho ha yeelin, walaalkaagii inaad disho ha yeelin, intuba isu mid weeyaan. Intixaarna ha isku samayn, walaalahaagiina ha dilin. Walaa taqtuluu, ha dilina buu Rabbi yidhi, anfusakum, idinka nafafyaalkiini. Ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiima, mid idin naxariisanaya. Marka waxaa leeyahay fududaano, dabkaa isku daadinin, dabkaa isku daadinoo naftiina u naxa, naftiina u dhimrada. Rabbi baa leeyahay. Wataanu soo marnay ilaa wuxuu kaga naxariis badan yahay hooyadu, wax kaga naxariiskeeda Allah kaga daran ee u dhimrato ubadkay dhashay, carruurteedii Allah kaga naxariis badan oo addoomihiisa u naxariisto. Gacmaha buu qabanaya, war dabkaas u daadinina oo naftiina ha dilina, walaalihiina ha dilina buu Rabbi leeyahay. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinkaa, naf ha gooynin baa lagu yidhi, taada iyo ta walaalkaagiiba, cudwaanan collaytan wa dulman iyo gardaro, geesnimo iyo dhiiranaan weya. Ilaa wuxuu kaa reebay kibir iyo maagid markaad u samayso, fa sawfa dib dambe nuslihi waxaanu gelinaynaa buu Rabbi yidhi naara, naar baanu gelinaynaa. Ruuxa naftaadii ha gooynin la yidhi, walaalahaagii ha dilin ee ha sababin markaad ku fududaato naftaadii iyo ta kayrkaagiiba aad disho. Ilaa wuxuu leeyahay inaguna gacan bir baanu ku qabanaynaa, naar baanu geynaynaa. Wa kaana daalika, arrinkana wuxuu ahaaday cala Allaahi, alla korkii, yasiira, mid ku sahlan. Dhibaato kuma aha ruuxa mujrimka ardaalka Rabbi inuu gacan galo. Maalin baa la qaban, naar buu Rabbi geynaya, ayna u sahlan tahay Rabbi inuu axadkaa naar geyno. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Kayrkaaga haddaad dishay iyo naftaadii aad dishay bay isu mid weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhantihiin, laa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiini baynakum idinka dhexdiinii bilbaatili, si xaqdaraa, waddaday doonta ha noqoto, waddo kastoon sharciga ogoleen weeyaan. Ilaa an takuuna, inay ahaataba maahaane, tijaaratan, ganacsi, haddaad wax ku kala qaadataan ood ku kala wareegsataan, can taraadin minkum, aad raalli iskaga tihiin. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, idinka nafafyaalkiini, naftaadii ta walaalkaagiiba ha dilin. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu Rabbi ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idin naxariista. Waman yafcal, ruuxa sameeya, daalika arrinkaa, xoolaha xoolihiina dulmiha ku cunina wuu ku cunay, naftaadii ha dilin, walaalkaagiina ha dilin wuu sameeyey, cudwaanan collaytan wa dulman iyo gardaro, fa sawfa dib dambe nuslihi waxaanu gelinaynaa buu Rabbi yidhi naaran baanu gelinaynaa. Wa kaana daalika, arrinka wuxuu ahaaday cala Allaahi, alla korkiisa, yasiira, mid ku sahlan. Axadka in naar la geeyona wax kuma aha. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Aayadatani min mubashiraati aayi lqur'aan weeyaan, qur-aanka aayadihiisi kuwa ugu bishaaraha badan weeyaan. Waataanu soo maray suuradda hordhacdeed markaanu kaga hadlaynay, Ibnu Cabbaas uu yidhi shan aayaday ku sugan tahay suuradda, ma jecli buu yidhi adduun oo dhan waxaa ku sugan in bedel ahaan la ii siiyo, shantan aayadaan ka jeclahay. Waxaa ka mid ah shanta aayadaanu soo tilmaamnay, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu. Aayaddan aayadaha ugu faraxa badan weeye aayadaha qur-aanka marka la eego. Aayadda waxay tilmaamtay wardadow haddaad ka fogaataan dunuubta waaweyn la idinka reebay, dunuubta yaryar ba idin qaban mayno. Mubashiraat waxa weeyaan, laakiin dunuubta waaweyn baa laysu haysaa intay dhan yihiin, maxayna kala yihiin, waanu tilmaamaynaa insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan dadow, aad ka fogaataan, kabaa'ira maa shay kuwiisii waaweyniga badan tunhawna laydinka reebay canhu isaga xaggiisa, kabaa'ir adunuub, waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam Ina rabbaka waasicu lmaqfira. Dunuubta waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir, waxaanu asturaynaa, cankum, idinka xaggiini, sayi'aatikum, dunuubta yaryar baanu idinka dhaafaynaa. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan, gelin, kariiman, wanaagsan ee wanaag badan, janno weyan, allatii fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka dunuubta haddii laga fogaado ee dunuubta yaryar laysku dhaafo, maxay yihiin? Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: alkabaa'iru sabcun, dunuubta waaweyn ha laga fogaado layidhi toddoba weeyaan. Markaa buu haddana yidhi: hiya ila 700 aqrab, 700 inay gaartana way u dhowdahay. Walaakiin ha yeeshee dunuubta waaweyn ruuxa hadduu ka toobad keeno dembiga, waxa weeye ataa'ibu min adambi kaman laa danba lah. Qaacidada u degsan waa sida dembigu intuu doona ha gaarsiisanaado, dembi la galo gaalnima u. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaaloobay waxaad ku tidhahdaa, suubano, gaalnimada hadday ka joogsadaan waxay hore u sameeyeen baanu ka daynayna, loo qabsan maayo. Laakiin aabay kuwii reebtoomi lahaa. Dembigu tooba ka wey, laakiin tooba dhaba nasuux baa la doonaya, towbatan nasuuxan, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Shuruud bay leedahay, shuruudaha la fuliyo. Dunuubta markaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: dembigu inuu weyn yahay maxaa lagu garan? Dembiga inuu weyn yahay waxaa lagu garan, wuxuu yihi: kullu dambin khatamahu Allahu binaarin, dembi waliba Ilaah ku khatimay qofkii sameeyey naar la geyn doono, ama aayad Qur'aan ha ku yimaado ama war nabi baa ku yimaado sala Allahu caleyh wasalam, ama gadaashii la dabadhigay oo qadab, cara Ilaah, ama lacnad la dabadhigay, ama cadaab lagu sheegay, waxa weye dembiga kabiira weeyaan. Dembi waliba Ilaah ku sheegay naar lagu muto, ama lacnad lagu muto, ama cara Ilaah lagu muto, ama cadaab Alle lagu muto, wuxuu doona ha noqday, dembiga waxaa lagu sheegay kabiira weeyaan. Dembigu markuu kabiira yahay, isagu toobadkeen buu u baahan yahay, shuruudihiisii loo maro. Shuruudda toobadkeenka waa maxay? Imaamu Nawawi raximahullah markuu tilmaamayay shuruudaha toobada, al-iqlaac baa ka mid ah. Dembiga aad gacmaha kula jirto inaad ka dhaqbaxdo. Dembigii waad walaaqaysaa, waan toobadkeenay lagaa yeeli maayo, towbatalkaadibiin weeyaan. Iqlaacu shardi weeyaan. Dembigu wuxuu doonaa noqdo, gaalnima dembi u tahay, laakiin dhabnimo ruuxa inuu kaga soo noqdo weeyaan. Iqlaacu shardi weeyaan. Casmun anlaa yacuud, waa inaad go'aansataa low maanta naf iyo shaydaan baa iga tanbatay oo dib dambe ugu noqon maayo. Xitaa ha qadirmato, way dhici kartaa dembi aad ka toobad keentay dib inaad haddana ka samayso, haddana sidii oo kale ka toobadkeen baa lagu leeyahay. Bani aadam baa tahay, inaad samarin xataa waa la arkaa, laakiin inaad toobad keento unbaa mar weliba lagaa rabaa. Go'aankaaga inuu noqdo maanta naf iyo shaydaan iga tanbatay beri ugu noqon maayo. Casmun anlaa yacuud. Annadam, annadamu tawba buu suubanuu yidhi, qoomama iyo shallay saan ahaa inaad tiraahdo, war shalay markan dembigaa samaynayay maxaan ahaa? Qof waalan miyaan ahaa? Caqligaygu intuu jiray? See wax iga ahaayeen? Qoomama wey inaad ka shallayso. Shuruudaha weeye shuruudu tooba. Weli xaqu markuu yahay baynaka wa bayna alcibaadi ka sii daran. Saddexdaa shardi iyadoo jirta, shardi afraad baa haddana lagu daba dhigaya oo ah raddulmadaalimi. Waxaad walaalkaaga ka dulmisay baad u celin, cafin baad ka weydiisan, ama xoolihiisii baad siin, gurigiisii baad siin, dhulkiisii baad siin, guri islaameed, dhul islaameed baad haysataa, waa toobadkeenay lagaa yeeli maayo, weli ma aadan toobadkeenay. Cafi waxaadan kari karin oo ay kugu fakadeenna walaalkaagii baad u noqono, walaalow haddaad i cafin karto ama haddaad i sugi karto, haddaan taa leelin weli ma aadan toobadkeenin. Marka sida weye wixii lacnad lagu sheegay ama cadaab lagu sheegay ama qadab Ilaah lagu sheegay, intuba waxa weeyaan dunuubta waaweyn weeyaanoo toobadkeen bay u baahan yihiin. Qaar ka mid a haddaanu soo qaadano, qaar ka mid a haddaanu tilmaamno, suubanihina calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, ijtanibuu asabca almuubiqaat uu yidhi, toddoba dembi haddii la sameeyo lagu halaagsamo, wardadu intay goori goor tahay ka fogaada. Toddoba dembi ruuxii sameeya ku halaagsamo, mid ka mid a haddaad samayso. Toddobada saxaabigii markuu nabiga sidaa u lahaaba, saxaabigii wuxuu yidhi: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Toddobada haddii mid ka mid a la sameeyo lagu halaagsamo maxay yihiin?
Ashirku billaah uu sugan yiri sala Allahu calayhi wasalam, akbaru dunuub weya. Imaamu Adahabi kitaabkuu qoray Kabaa'ir buu u bixiyey. Kitaabka Kabaa'ir baa yidhaha, dunuubta kabaa'irtuu isu geeyey ilaa 70 buu isagu gaarsiiyey. Alkabiiratu aluulaa markuu bilaabay kitaabka uu ku qoray ashirku billah buu ku qoray. Toddobadan buu sidaa isu xijiyey, ilaa 70 buu isagu gaarsiiyaa. Xanta, namiimada, beenta, khiyaanada, wax badan buu ilaa 70 buu isagu gaarsiiyaa kitaabkiisii Kabaa'ir lilimaami Dahabi. Ijtanibuu asabca almuubiqaat. Wamaa huna yaa rasuula Allah? Ashirku billah wa qatlu nnafsi wasixru, muxuu ah, wa aklu amwaali alriba, wa aklu riba, aklu amwaali alyataama, altawalli yowma azaxfi, qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Toddobada min alkabaa'ir weeyaan. Ilaah wax lala wadaajiyo, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi wax loo dilo. Qatlu nafsi, sixirka min alkabaa'ir weeyaan. Aad sixirka aad barato ama aad wax sixirto ama wax laguu sixro min alkabaa'ir weeyaan. Dunuubta waaweyn oo lagu halaagsamo, toobadkeen adag bay u baahan tahay. Xadkiisa saaxirka waa la dilaya, arrinkuma sahlana. Imisa reer buu baabi'iyey, imisa dad buu suun geliyey, imisa dhibaatooyin bay saaxiriintu ay keeneen, imisa cudur bay dadka ku keeneen. Xadduhu alqatlu weeye, seef baa lagu dilaya, dilmo weeye xadkiisa. Ruuxa ku caddaato falkaa sixirka, dembigu aad buu weeye, dad baa ku dhintay sixirka. Waxaa ka mid a dunuubta waaweyn oo ka fogaada aklu riba. Waanu soo maray suurat Albaqara iyo Aalu Cimraanba, laa taakulu riba adcaafan mudaacafa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba, aladiina yaakuluuna ariba. Waanu soo marnay. Aklu riba waxa weeyaan dunuubta waaweyn lagu halaagsamo weeye. Aklu amwaali alyataama, isla suuradan kusoo marnay, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ilma ogona xoolahoodii dulmi iyo gardaran lagu cuna. Atawalli yowma zaxfi, iyadoo jihaadka la taaganya, muslim iyo gaala dagaalamaysa, muslimiinta jabkooda aad sababto, aada cararto, iyada lama ogola. Idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'ata hadday jirin, faqad baa'a bigadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Naarta jahannamaa la geenaya dadka jabka muslimiinta u sababa ee gaala ka carar, inay cararaan maaha. Suurat Alanfaal baan ugu tegi doonaa. Waxaa ka mid a dunuubta waaweyn la galo, iska jira subanuu yidhi, waxa weeyaan qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabar mu'minada aada zina ku sheegtay, tirado heblaayo dhilo weya, markhaati uma haysid, wax haddaanad ku aragtay waa saabsataa. Heblaayo waxa weeye hebela mise waa zaani, heblaayo waa zaaniya, dembigu aad buu u weynyahay. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira lagu lacnaday. Kuwa arrinku la saabsada maaha. Ruuxa ku sheegay hebel waa zaani, heblaayo waa zaaniya, edbin buu u baahan yahay. Sharcigu wuxuu qabaa 80 ulood baa lagu dhufan. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda, Suurat Nuur baan ugu tegi doonaa. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Afka soo bax culays ma lamaa, edbin buu u baahan yahay qofka mu'minka. Waa mu'miniintu waa inay kaa nabadgalaan, haddii kale iimaankaagii baa ku dhaawacmay. Qofkaad doonta caay, qofkaad doonta aflagaaday, waxaad doonta sheeg. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddii kale iimaan baan jirin, afkaaga iyo dimaaga haddaan laga badbaadaynin. Qadfu lmuxsanaati alghaafilaati min alkabaa'ir weya. Gabar xitaa waa Caisha la masabidayo, Umuna Caisha radia allaahu canha, waxaa lagu sheegay nab weya, hafaryo weya. Marka ruuxaadan waxba ku ogeen ood iska tira hebel waa zaaniya, heblaayo waa zaaniya, dembigu aad buu weya. Haddii kale afar markhaati, afar markhaati, sida aayaddaba ay tilmaamtayo, lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa fain lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenlooyin weeye, afar markhaati haddayan la iman, beenlooyin wey, iyagaa loo garaacaya. Inaad sahalsato qofka caydiisa iyo aflagaadadiisa, innagu waxyaalahaanu sahalsano ay ka mid tahay hebel waa khaa'in, hebel waa tug, hebel waa kan, iyadoona caddaymana loo haynin, borbaganda weeye. Dembiguna aad buu weyn yahay, qofka sumcadiisa inaan loogu ciyaarin markaa.
In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Sidoo kale dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah, fi saxiixayni waxaa ku sugan xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku yidhi: ayu dambi acdam? Dunuubta la gala kuweebaa ugu waaweyniga badan? Dembi la gala keebaa ugu weyn? Suubanahan weydiiyey. Cabdullaahi ibni Mascuud baa warkaa leh. Markaan su-aashaa weydiiyey, suubanuhu sala allahu calayh wasalam wuxuu igu yidhi: dembi la gala waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, allihii ku abuuray ee ku arsaaqay inaad la mid kale aad samayso, tiraahdo hebelna waa alle, ilaana la caabudo, keyrkiisina la caabudo. Ina shirka la dulmun cadiim. Xadiiska haddana uu soo tilmaamay buu la mid yahay. Qultu waxaan idhi: maxaa ku xiga? Keebaa ku xiga dembi la galo? Shirkiba ugu waan gartay, oo keebaa ku xiga? An taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka, ilmahaagii aad disho adoo ka baqaayo inay kula quutaan. Waa dhaqan jaahili jiri jiray. Ilmaha hadday kugu bataan, xoolaha yaraanaya, maxaa la cunaya? Inta yantaaba dhicin ilmaha waa in qaar la dhimaa. Gabdhihii baa la duugi jiray, xitaa wiilashu bay dili jiray. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu narsuquhum wa iyaakum. Intuba Qur-aanka Rabbigu ku sheegay, sida suurat Alisraa wa suurat Alancaam. War caruurtiini baahi maanta jirta ha u dilina, baahi beri laga baqaa inay timaado mustaqbalka, Ilaah baa garana. Hadday kugu bataan 10 sano, 20 sano ka dambe, hadday abaari dhacdo, yaa og? Waxaa qayb weeyaan. Carruurta hadeerba loo dhimo, laba iyo saddex laga reebo. Dhaqan jaahili soo jiray weeyaan. Dembi la gala ka ugu weyniga badan weeye carruurtaadi aad disho adoo ka baqaa inay kula quutaan, risqi ay kugu ciriiriyaan. Uma ayu? Qultu waxaan yidhi: uma ayu? Keebaa ku xiga? Markaa buu suubanuu yidhi: inaad ka dhilaysato ood ka sinaysato xaliilata jaarika. Zina sideediiba lama ogola, meel kuu dhow iyo meel fogba, intuba zina zina weye, laakiin haddana kala daran. Bal ka waran reerahaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga dad u laabato, ilbaabkii kaa soo horjeeday, saaxiibkaaga xaaskuu qabay, gabaruu dhalay, gabaray la dhalatay. Dembigu waxa weeye 10 guryi kale wax laga sinaystay, waxa weye kan baa ka dembi weyn. Dadkaa dad is aaminay wey, guriga gurigaagii buu noqday, dadku walaalo weeye, deris weeyaan, waad gali kartaa, waa dad kuu dhow, iyagii baa imaan kara. Haddaad dadkaad ku noqotay, markay iyagu noqdaan, ciqaabku waa sii daraya, dembiguna aad buu u weynyahay. Dadkaagii wey, dadkii kuu dhowaa baad ku noqotay. Guri deriskaaga wax ka xado iyo 10 guri kale wax ka xado, waxaa ka dembi badan dadku aaminay wey. Khiyaanadu waxa weeye way ka weyn tahay midda kale. Gabdhahooda iyo reerahooda ku soo noqotana, khiyaanada iyo dembigu aad buu u weyn meel kale markaad tagdo iyo dadkan kuugu dhow markaad kusoo noqoto. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, intuba waa dunuubta waaweyn oo u baahan in laga toobad keeno. Waxa weeyaan salaadii weysaqaad intaan lagu dhaafin weeyaan, shuruudaha toobada la maraya. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan buu Rabbi yidhi, kabaa'ira maa, shay kan ugu weyn, tunhawna laydinka reebay, canhu isaga xaggiisii, dunuubta waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta yaryar baanu asturaynaa inaguna, kuwa yaryar oo idinka dhaca laydin qaban maayo. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan ee gelin meel laysgeliyo, janno weeyaan, kariiman wanaag badan, jannada oo aada u qiimi badan. Waxaan ilmo weligeedii arkin, dhegna ayan weligeedii maqlin, qalbi bani aadamna weligii ku fikirin ayaa janno laga dhexelaa. Halkaa baan idin geyn doonaa. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna, wasalu Allaha min fadlih, ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Aayadda tani waxay ka hadlaysaa labadaa jinsi, rag iyo dumar, qof kasta wuxuu Rabbi ku manaystay oo gaar ahaanta u siiyey, qofka kale yuusan tamanin. Haddii kale xasidnimay keenaysa, walaalkaaga inaad xasido. Xasidkuna waxa weeye dunuubta ugu waaweyn bay iyaduna ka mid tahay. Walaalkaaga od xasido, ilaa haddaad tirahdo hebel waxa muxuu ku yeeshay, see u yeeshay, haddaad tirahdo risqigana Allah qeybiya, nooc weliba ha noqoto, arsaaqdu noocyadeedii aad bay u tira badan yihiin. Cilmigu waa risqi, xoogga waa risqi, caafimaadku waa risqi, quruxdu waa risqi.
Cuntada waa risqi, waxaan ilaa qofku u badiyey qofna wuu u yareeyaa, xikmadana isagaa ku leh. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq, qaarkiini qaarka kale Rabbi kaga saramariya xagga risqiga. Qaybinta naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya buu Rabbi yidhi, dadka say yihiin nolosha inagaa u qaybinay. Qaybintaa Rabbi qaybiyey baad faragelin. Marka hebel waxaan suu u yeeshay xasidnimo weya, muxuu u gaaray? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, noloshan adduunyadu dadka say yihiin innagaa u qaybinay buu Rabbi leeyahay. Qaanic baa lagaa raba inaad noqoto. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas. Ilaa wuxuu ku siiyey baad ku qancaysaa, waxay doontaa noqoto, dadkoo dhan midka ugu qanisan baad noqon. Ila waxaad ku qanacsan tahay wixii Rabbi kuu qadaray. Alqadaa waalqadar min arkaan aliimaani weeye. Haddii kale iimaan baan jiraynin, inaad wax xasado, inaad wax dhibto, muxuu u yeeshay, siduu ku helay, adna aad dhibtooto, dunuubtan ay kugu badato. Sababu nusuul bay mufasiriintu qaarkood ay u sheegaan aayadda inay ku timid gabadha la oran jiray Ummu Salama. Abu Salama qabi jiray oo ka geeriyooday, suubanaha guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Ummu Salama waxay tidhi, raggu way duulaan oo inaguma duulaan aadno. Waxa duulaanka taga, jihaadka taga rag weeyaan, inaguma tagno. Dhaxal markay noqotana qofka ragga wuxuu qaatay markiiba inaga lana siinayaa, say ku dhacday. Waan soo maray aayadaha dhaxalka, walakum nisfu maa taraka aswaajukum yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn baanu soo marnay. Gabadha sidaa bay tiri. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ilaa wuxuu qof siiyey uu ku manaystay ama u badiyey ha tamanin, xasidnimay noqon. Se waxaa loo siiyey soo waxaa u yeeshay may qofba wixii Rabbi u qoondeeyey ama uu siiyey waa inuu ku qancaa. Walaa tatamanaw, ha jeclaysanina buu Rabbi yidhi, ha tamanina maa fadala Allahu, waxaa Rabbi uu ku koramariyey bihi maaga bacdakum qaarkiini calaa bacdin qaarka kale. War ha jeclaysan waxa Rabbi qaarkiini qaarka kale ka saramariyey, xasidnimay noqon. Lirijaali ragga nasiibun qeyb bay leeyihiin mima iktasabuu, wax iyagu ay shaqaysteen, wix Ilaah ugu talagalay inuu siiyo qaybtaba iyagu leeyihiin, ama wax iyagu kasbadaan khayr iyo shar kaabaa la siin. Walinisaa'i haweenkuna nasiibun iyaguna qeyb bay leeyihiin mima iktasabna, waxay shaqaysteen. Wasalu llaha min fadli, qof waliba wuxuu isagu shaqaysto camalkaabaa loo qoraya. Ka muxuu kaa u yeeshay, kaa maxaa waxaa loo siiyey, wax marnaha oran. Deeqda Allah bixiyo, adba Rabbigaagii tuugo, wasalu llaha min fadli, deeqdiisii faraha badan weydiista. Laakiin markay waxa way humuum ay noqoto, hebel waxa muxuu ku gaaray ay noqoto, dembi bayna kugu noqon, walaalkaagina waad xasiday, xasidnimaduna wax banaan ma aha. Wasalu llaha min fadlihi, sababtoo Rabbi deeqdiisii weydiisto, fa in yucdikum, Rabbi wuu idin siinayo. Rabbi kariim wahaab weeyaan oo deeq badan, oo adba awood buu leeyahay inuu ku siiyo. Walaalkaaga intaad xasdi leed, adba Rabbi weydiiso, ha ku siiyee. Wasalu llaha min fadlih, in Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday bikulli shayin shay waliba caliiman, alla u cilmi badan. Waqti aan saamaxaynin ayadana dib dambe ugu noqon doona casharka xigi doona. Ta kale insha Allah mashaahidka waxaa lanoo sheegay in habeen dambe uu nikaax jiri doono. Dulqaad waa in la muujiyaa. Mashaahidku marti baanu ku nahay, aan ku qanacno wax iyagu inoo qorsheeyaan. Waxay weli sheegeen dadka nikaaxa loo sameynay Ramadaankay qorteen oon darsiga jirin, waqtigana ku beegmi doono. Marka intaanu sabarno haweenada sidaa la yidhahdo inagoo raalli ah, habeen dambe nikaax baa ka jiri doona insha Allah. Habeenka xigana waan isu imaanaynaa biidnillah. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbihi wasalam.